Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Mas-uuliyiinta shirkadda laydhka bixisay magaalada Burco ee magaceeda loo yaqaano Heeko oo maanta warbaahinta kula hadlaya xarintooda magaalada Burco, kuwaasoo ka jawaabay eedeymo iyo sidoo kale cabashooyin maalmihii ugu dambeeyey ka imanayay bulshada gobolka Togdheer, taasoo dadweynaha magaalada Burco ay ka cabanayeen qiimaha ay qaada shirkaddaasi. Waxaana warbaahinta la hadlay maareeyaha shirkadda laydhka ee Heeko, Khadar Jibriil Aadan, iyo xubin ka mida guddida boodhka ee shirkaddaasi, Jaamac Xasan Aadan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan ku qabanaa shir jaraa'id, shirkaa jaraa'id oo daaran runtii ayaamihii u dambeeyey ama ayaamkii u dambeeyey social mediaha cabashooyin ka socday. Shirkadda Heeko waxaa la asaasay 2014-kii, bishii March ayaa la asaasay, waxaana ku midoobay shirkadihii gobolkan Togdheer ka shidi jiro, afar shirkadood ka kooban. Midowgoodaas iyo hadafkoodaas wuxuu ka dambeeyey sidii bulshadu ay u heli lahayd leydh taya leh, qiimihiisuna uu macquul yahay. Markaa qiimaha leydhku wuxuu ahaa $1 iyo 2 filis buu ahaa halkii kilowaad ayuu intaasu ahaa. Ilaahay mahaddii, shirkaddu waxay ku guulaysatay ilaa 2014-kii inay laba jeer ay qiimaha dhinto. Qiimaha maanta ugu sarreeya waxa weeyaan waa 0.79 weeyaan ayuu halkii kilowaad maraya, taas oo gobolada Somaliland ee waaweyn ay ka siman yihiin. Arrinta cabashooyinka ama si qaldan ha loo soo mariyo warbaahinta ama si saxa loo soo mariye, bulshadayda mar walba annagu waan u dhega nugun lahay, waanan raaligelinaynaa, raaligelin ayaanu ka siinanaa. Shirkaduna waxa weeyaan wax kasta oo maaragtay ra'yi saliim ah oo shirkadda wuxu taraya iyadaa u dhega nugul, iyadaa ma garanaysaa runtii diyaar u ah inay dhegaysato. Runtii hadafka koowaad ee shirkadda Heeka waxa weeyaan waa raaligelinta macmiilka weeyaan, iyo inuu helo dab joogto ah, iyo inuu helo dab ammaan ah oo nabadgelyadiisu ay sugan tahay. Waxaanu ka codsanaynaa macmiisha mar kasta wixii cabatanaya si saliima oo runtii faa'iidadu ku jirto, oo shirkadda waa la wada leeyahay oo dad muwaadiniin Somaliland baa wada leh, oo boqolaal kuna waxaa ka faa'iidaysta, intaas oo shaqaalaha baa ka faa'iidaysta, oo haddana intaasoo qoysoo nool ka noolo waxa weeyaan shaqa abuurka waxay kaga jirtaa kaalinta koobaad bay gobolka kaga jirtaa. Waxaanu leenahay marka la gudbinayo cabashooyinka la gudbinayo waa inay dariiqa saxda ah loo maraa. Shirkaddu dee legal sharci bay leedahay, cidda ku xadgudubtay dee legal sharcigaa ka tallaabsataa, iyadu dee sharciga ayaa looga fadhiyaa oo wixii ay uga soo baxaa. Shirkaddu horumarinta gobolka ama degmada Burco waxay kaga jirtaa kaalin aad iyo aad u muhiima. Oon tusaale usoo qaadanaya goobaha lagu cibaadaysto oo 500 masaajid aan ka yarayn magaalada Burco ka yarayn dhammaantood, oo adag ogtihiin intay leegyihiin qaarkood inay laga yaabo in $10,000 ku baxdo, shirkaddu inay si free ay dabka ay ku siiso oo ku bixiso, cidina aanay ka caawin. Waxa kale oo jira cusbitaalka weyne magaalada Burco. Runtii markii hore waxaanu ka qaadi jirnay qiimo 50% aanu ka qaadi jirnay. Iminka waxa weeyaan waxaan u dhignay mashiin annagoo aanu leen kuleydh ka ciladoobay, leydhkii cillad kaga timi, mashiin baan u dhignay. Mashiinkaan u dhignay shidaalkaan ku shubnaa, annagaa shidaalkana ku shubnaa, annagoo yacni waxa weeyaan aad ogtiin dee inuu cusbitaal yahay dawliya oo aanu bareefad ahayn, haddana annaga ayaa maaragtay runtii shidaalkiisa boqolkiiba maxay tahay 70 annagaa bixin oo daboola. Waxaad ogtihiin jid kasta jidadka magaalada oo aynaan caasimadeenna Hargeysa aanay lahayn quruxda ay leedahay inaan ku xidhnay oo si free dabkaasi ku baxo. Waxaa kaloo xarumaha nabadgelyada ee magaalada dhammaantood waa free weeye. Annagoo dadka iyaga ugu lex jeclaynana adeegaanu bixinno waxaanu 40% ayaan ku bixinaa, dan guud ku bixinaa, charity ku bixinaa.
Anigoo ah Jaamac Xasan Aadan, kana mida boorka shirkadda, waxaan halkan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa shacabkayga reer Burco ean aada iyo aada u jecel lahay ee noo macmiisha ah, inaan horta wax ka raaligelin wax alaala wixii cabasho ah ee jira in aanu ka raaligelin doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambayntii, maareeyaha shirkadda laydhka ee Heeko ayaa sheegay wakhtiga hirgelinayaan qiimo dhimista ay ku samaynayaan shirkadooda.
Sanadkan 2020-ka shirkadda qorshaheeda waxaa ka mid ahaa oo boodhka shirkaddu ay gorfeynayeen sidii qiimaha loo dhimi lahaa. Miiskay saarnayd, diyaar bay ahayd ee qorshihii maaragtay saddexaad, wareeggii saddexaad ee qiimo dhimisi inuu yimaado. Waxaa yimi runtii dee aafooyinka dunida ka dhacay, xanuunka coronaviruska ayaa yimi. Intaasi waxay yeelan weyday xaggii ku-xisaabtankii isu socodkii dunida, ku-xisaabtankiisibaa ayay yeelan weyday. Marka waxaa dib loogu dhigay markay rabadaan inay dhaafto bisha lixaad 15-keeda in qiimo dhimistaasi ay dhacdo. Taa horta waxaan ugu bishaaraynayaa ummadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, qiimo dhimistaasi inay dhici doonto 15-ka bisha lixaad insha Allahu tacaala.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.